Aclam.
Jazaak Allahu khayr khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo suxuuranaya, haddii salaadii subax muadinku uu igu adimaayey, cunada aan gacanta ku hayaay ma dhammaynayaay? Se ma jirtaa aathaar ku imaatay oo fasaxaysaay in cunada ayada la dhammaysan karo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa masalo dhib badan soo noqnoqota. Xadiid baa ku yimid Abu Daawuud iyo sunankaad garanaysaan, min xadiidi Abi Hurayra: idaa samica axadukum annidaa walinaau fii yadihi falaa yadac xataa yaqdiya minhu xaajatah, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Midkiin hadduu maqlo aadaanka isagoo suxuurta gacanta kula jira, yuusan joojinin ilaa uu suxuurtiisa ka dhammaysto. Xadiidkaas Abu Daawuud baab gooni u baabaystay, waana ka aamusay. Sukuudkiisuna waa ixtijaaj iyo salaax buu tusahaya haddaan daliil kala imanin. Marka wax hadda duuray xadiidkaasoo cilo ku sheegayna ma arag. Waxaan ka Abu Xaatim Arraazi baa lagu weydiiyey cilalkiisa. Laba ariiqoo xadiidku uu leeyahay, duruqdiisu way badan yihiin, laba ariiqoo kamida ayuu ku sheegay waqfi, waqfiba ku celiyey, waa mawquuf buu yidhi. Abu Daawuudna inuu marfuuc yahay buu u arkaa. Daraqudni wuxuu yihi waa xadiid xasana. Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix calaa shardi Muslim. Jamaaca min almutaakhiriina waa xoojiyaan. Wadaadaha cileeyana wadaadka Abu Xaatim Arraazi oo mutashadida ugu horeeyey, waqfi buuna ku cileeyey. Haddaad baadhana riwaayada mawquufada uu sheegay inaad helin bay u badan tahay. Anigu kulley ma helin, wadaadda baadhna waan weyna yihiin riwaayada uu sheegay mawquufada. Sayidunum ha noqotee, waa xadiid ku dhaqankiisu iyo macnuhu tilmaamayo ay tusahayaan 10 xadiid oo kale. Dadka qaarkood waxay halka xadiid inuu yahay 10 xadiid baa baabka ku timid oo asaga lamid ah, bal kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran baa jiro ayuu tilmaamaya in uu nabigu suxuurtay, saxaabada qaarkood suxuurteen bacda alaadaani wa qabla aliqaama, aadaankii dambe dabadii intaan la aqimin. Bilaalo nima nabi Allow inaan aqimaan rabaa kaa la yidhi, yuu yidhi suu suxuurtaan dhammaystee. Yacni waa aadaankii dambe iyo aqimidda intuu udhexaysay. Marka waxaa weeye 10 xadiid oo kale ayaa baabka ku yimaada. Laba shaahidoo xoog badan oo bannaanka yeelana wuu leeyahay, xadiidu Jaabirin fii Musnadi Axmedin iyo xadiidu Abi Umaama. Anas baa laga wariyaa, Abu Hurayra laga wariyaa, waxaa laga warshaa Abi Dhar, waxaa laga wariya Cabdullahi bn Camr bn Caas. Ilaa 10 xadiid baa ku timaada baabka. Qadiyadda marka xadiidku keligii ma aha, shawaahidiisu 10 bay kor u dhaafayaan, 10 bay kor u dhaafayaan. Wadaad baa kitaabkii qori jiray axaadiista aysan ku dhaqmin fuqahadu, aysan ku dhaqmin, wadaadka iska leh wuxuu keenay xadiidka markuu u baabaystay ilaa 10 xadiid oo kale oo midka ugu yar uu yahay xasanu ligayrihi, shaahid noqon kara. Hal xadiidoo shadiid dacfi muusan keenin 10kaas, hal xadiidoo shadiid dacfi uu ka waayay, xataa suu isku dayay inuu qodqodo cileeyo. Mid walba waa saalixun lian yakuuna shaahidan lilxadiid. Barkoodna iskood bay u madax bannaan yihiin. Calaa aqali taqdiir xadiidka Abu Daawuudna waa ka aamusay oo waa xujaystay, Daaraqudnina waa xadiid xasan uu yidhi, Xaakim wuxuu yihi waa saxiix calaa shardi Muslim, Dahabi fi talkhiiskiisa cala alxaakim wuxuu yihi asaguna waa sidoo kale. Cilada la sheegay waqfigaana xataa riwaayo mawquufo ah ma aanan helin, ma aanan helin. Sayidun ha noqote, waxaa weeye ku dhaqankiisu shawaahid buu leeyahay xataa xagga ictibaarka, oo waxaad laga qaadanayaa xadiidkii ahaad garanaysaan caanka fi saxiix wa fi sunan, nabigu uu yihi Bilaal habeennimuu aadaamayaaye raashinkana iska cuna ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna waxaa la og yahay wuxuu aadaami jiray bacda طuluuci alfajr. Bacdu riwaayaat waxay tilmaameen ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, warwaagi baa kuu beri, qoraxdii baa soo baxaysa, war ogti waa caddaatay, aadaam marka la yidhaahdo yuu aadaami jiray. Muslimiinta marka suxuuran jiray ilaa uu ka aadaamay Ibnu Maktuum, waxaa shikilaan waxay suxuurteen waagii oo bariyey, fajirka oo dilaacay, oogta oo dilaacday bay yay suxuurteen. Xadiidkan marka saxiixeenka Ibnu Maktuum iyo keyrkii wuxuu xoojinayaa haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira ma dhammaysan kartid? Miya waa dhamaysan kartaa wey, waa dhamaysan kartaa, maadaama Ibnu Maktuumba markuu waagu dilaaco kadib yuu aadaami jiray. Marka waa hawl khaasa weeyo hawshaa tusaysa. Riwaayada xadiidka kamida qolyaha waxay ku awileen adaanka hore inuu yahay laga yaabaa, yuusan dhigin ilaa yaqdi xaajatu adaanka hore Taasa waa xogow maangaabni weeyo. Aadaanka hore waxba ma xarimaba, aadaanka hore suxuur ma xarimo. Haddaan maqlay hawl ii taallaba ma aha. Aadaanka laga hadlayo waa aadaankii xarimayey, suxuurta diidayey. Ruwaadda xadiidka wariyey qaybo ka mid ah waxay yidhaahdeen: wa kaana almu'adinu laa yu'adinu xataa yabsuqa alfajru. Ayagaaba caddeeyeyba, mu'adinkuna ma aadaami ji ilaa waagu caddaado. Marka in aadaan hore la aado iyadoo xoogu maangaabnin way iska daaya. Ku dhaqanka xadiidka jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay. Abubakar bay ka sugan tahay in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Sayidina Abubakar Sidiiq yay ka sugan tahay bacda طuluuci alfajr inuu la suxuuran karo, wuuna qabay, wuuna fatwoon jiray. Waxaad moodaa halka ayada marka haddii la yidhaahdo Abubakar waa khaldamay, waxaa dumaysa qaacidadii Sheekh Islaam uu sheegi jiray, uu odhan jiray: lama hayo Abubakar oo khilaafay sunno nabiga ka sugan, sunno nabiga ka sugan Abubakar oo khilaafay lama hayo. Xooguu dhaawac baa gaadhaya. Maxaa yeele haddii la yidhahdo sunnadu waxaa weeye aadaanka labaad marba hadduu dhaco waaguna uu dilaaco suxuur waa xaaraan. Sayidina Abubakar baa qabay bisanadin haabitin oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bn Alyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Waxaa qaba oo laga wariyey Sayidina Cali bn Abi Taalib oo in salaad subax intuu tukaday oo wardigii uu bilaabay wuxuu yidhi: alaana xiina tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Waa goorma? Waa markuu tukaday. Hadda saxaaba iyo muhaajiriin waxaad ku taqaanaa salaadda way dheerayn jireen, qiraa'aad salaad fajar wey, Baqar iyo Aali Cimraan bay la kala baxayaan iyo Kaafi iyo Israa. Markuu salaada ka baxay kadib buu arkay waagoo si fiican u caddaaday, qoraxdu soo dhowdaay. Wuxuu uhi alaana xiina, way ka suganta bisanad thaabitin, alaana xiina tabayana alfajru, cafwan, tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr. Taabiciinta Curwaa qaba in bacd طuluuc alfajr la suxuuran karo, Macmar baa qaba, waxaa qaba Acmash oo laga wariya, jamaaca min ataabiciin, jamaaca min asaxaaba, axaadiis 10 ah baabka ku yimid. Qadiyaddu marka qadiyadda la fududaysan karaa ma aha ama lagu degdegi karo. Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama ijmac soo goriya, xaafidkaa yidhi xamaysar iskaga taga. Masala waa masala khilaafiya bayna asalaf ilaa yowmina hada. Saxaaba halka ku dhaqaaqay, 10 xadiis baa baabka ku timid, taabiciin baa maray. Marka ijmac ma jire, wixii adigu aad dooranaysa Ibn Cabdilbar oo sheeg buu ku yidhi xaafidka Fatxiga. Waa runtii, waa runtii. Maxaa yeelay ibn Taymiya khilaafka sugaya, Ibn Xasan baa asagoo shaqaba ka dhigta hawsha ayada, hawlihiisii waa hawlihiisi loogu uu jeclaa wey. Almuhim, xadiidku min xaythu alfiqhi wa min xaythu الsanaaca alxadiithiya wa min xayth camal alsalafi xadiid banaanka yaallo weeye. Adugu haddaad jumhuuri tahay iskaga tag, laakiin xadiidku anugu inuu sugan yahay lagu dhaqmi karo ayaan qabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr.